Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta dhagax dhigay xarunta kantaroolka hawada Soomaaliya, isagoona sidoo kale xariga ka jaray taawarka laga kantaroolo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kadib munaasabad lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan ayaa waxaa xarigga lagaga jaray taawarka laga kontaroolo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi lagu dhagax dhigay xarunta kontaroolka hawada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu horeyn waxa uu xarigga ka jaray taawarka laga kontaroolayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo dhismihiisu in muddaha uu soo socday. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha dhagax dhigay xarunta kontaroolka hawada Soomaaliya. Cali Jaamac Jangili, wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in magaalada Hargeysa laga dhisi doono xarunta kontaroolka hawada Soomaaliya oo iyana la doonayo intan Muqdisho haddii ay cilad ku timaado lagu baxsado.
Meesha laga hagi doono hawada dayuuradaha Soomaaliya dulmara waa tallaabo loo qaaday dhinacii wanaagsanaa si hawada Soomaaliyeed halkan looga hago. Waa in daarta halka aad ku arki doontaan, aad sawirkeeda arki doontaan, baa halkan laga dhisaya. Waa la qalabaynaya, qalabka casriya oo qalabka ugu dambeeya ayaa la dhigaya biidni illaahi kariimna. Markay hawshan inoo dhammaato, waxaan rajaynaynaa in tan mid la mida ayaa waxaa iyadana laga dhisi doona Hargeysa, oo haddii halkan wax ka dhacaan ay hawsha meel kaloo la mid oo Soomaaliya ka midi waa in ay la wareegtaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa tilmaamay qorshaha lagu dhisayo xarunta kontaroolka hawada Soomaaliya in uu soo bilaabay isaga xukuumaddiisii ku-meel gaarka ahayd sannadii 2009-ka.
Arrintan waxaan bilaabnay 2009-kii, markii hore aan wasaaraha, markaas aan xogiyihii guud ee Qaramada Midoobay u qornay in Soomaaliya ay markaas diyaar u ahayd inay la soo wareego. Process ayay qaadatay ilaa ay hadda soo jiitatay. Waatan maanta meeshaan dhagaxeeda la dhigayo. Maanta waxay ka dambaysana dalka Soomaaliya u soo noqotay, yacni hawshii iyada ay lahayd inay samayso oo muddo dhowr 20 sano ka muuqatay. Farxaday noo tahay runtii. Siduu sheegay wasiirku, Hargeysa waxaa laga dhisi doonaa mid tan lamid ah oo yacni haddii mid hadda tan Xamar wax ku dhacaan alternate u noqon doonto oo runtii maaragtay hawsha wadi doonta. Ayaduna runtii farxad weyn weeye, runtii Soomaaliya oo dhan bay guul u tahay.
Xarunta kontaroolka hawada Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ku shaqaysaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ka maamusho hay-ad ay leedahay Qaramada Midoobay. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.